Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena su-aalaha diiniga ah ay iska kaashadeen shirkadda Alfatag iyo telefishinka Somnews TV. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bisha Rabadaan, qofka ku guuleystana waxay shirkadda elektroniga ee Alfatag ay ugu talagashay abaalmarin. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaa telefishinka Somnews TV, waxaana idiin daadihinaysaa anigoo ah Nicmo Cabdiraxmaan Yusuf.
Ramadaan Mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cumar Cali. Waa ku dhoway, mahadsanta.
Magacaaga?
Cabdinaasir Cumar Cali.
Cabdi Naasir, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diinida haddii aad ku guulaysato, haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga ee Alfatag. Ha, su-aashaan ku weydiina waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa saxaabigii aabihii oo gaala ku dilay dagaalkii Beder.
Wallaahi saxaabigii aabihii oo gaala dilay waxaan u malaynayaa Mucaad bin Jabal aan u malaynaya. Ma xasuusta.
Aad baa umahadsan tahay, guul baa ku horjeynaya. Rabadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan ku dhowey, maasha Allah. Magacaygu waxa weeye Mawlid Cabdi Ibraahim, degana Hargeysa.
Maasha Allah. Mawlid, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatag.
Alfa, maasha
Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa magaca Abu Hureyra, magaciisa saxda Abu Hureyra.
Abu Hureyra magaciisa saxda ah inuu Axmed Habar malaynaya. Su-aasha ii bedel. Ii bedel su-aasha, ii bedel walaal, ii bedelo. Su-aal dhaqan, su-aal gabay, su-aal Diini baa gebigooda, maasha Allah.
Su-aal diini weeyaan.
Haddaa taa kama jawaabi karo.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Mar dambaan guul insha Allah kuu rajaynayaa.
Hay.
Majiid Cabdiwaduud. Cabdiwaduud, su-aal diiniyaa ku weydiinaya maama. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baad heli doontaa. Waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abu Hureyra.
وعبد الرحمن بن صخر الدوسي.
Maasha Allah. Daawadayaal, magacaaga igu celi.
وعبد الودود حسن عبد.
Maasha Allah. Daawadayaal, Cabdiwaduud waxa uu ka jawaabay su-aashii ugu horreysay, waxaanan siin doonaa abaalmarin ay ugu tala gashay telefishin. Daawadayaal waa qofkii ugu horeeyey ee ku guuleysta maanta abaalmarinta, waxaana ku guuleystay Cabdiwaduud oo ka jawaabay su-aashii aan weydiinay. Waxaananu guddoonsiin doonaa abaalmarinta ugu tala gashay telefishinka Somnews TV. Soo joog. Guuleysatay hadiyad qaaliya. Arday ma tahay?
Haa, arday waanay.
Hadiyadda qaaliga ee aad ku guuleysatay ee kuugu talagalay telefishinka Somnews TV, bal ka waran, ma ku tagrifali doontaa?
Hadiyaddu waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay baana ugu fiican wax la siiyo. Insha Allah na akhrisan doonaa.
Insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, thank you. Karim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Somnews TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baad mahadsantahay. Magacaygu waa Shamsudiin Cabdi Ibraahim. Shamsudiin Cabdi Ibraahim.
Shamsudiino, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatag. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igta soo booqan jirtay magaciisa.
Asxaabiga ay malaa'igta soo baqan jirtay magaciisa. Cusmaan buu ahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Cabdirasiib Yuusuf Xasan.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa Abaalmarin qaaliya.
Xaggaa diintii iskaga fiicin.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, markaa waxaan ku siin doonaa abaalmarin qaaliya. Waxa aad ii sheegtaa geedka ayna xayawaanka cunin magaciisa.
Geedka ana xayawaanka cunin magaciisa?
Geedka ay ayna xooluhu cunin magaciisa.
Magaciisa?
Ha.
Garanwaaga.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan ku dhawo walaal, magacayga waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi diiniga haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya markaas waxay noqonaysaa, waxa aad ii sheegtaa saxaabigii oo Alle baryadiisa aqbali jiray magaciisa.
Sacad bin Mucaad. Asxaabigii
Oo Alle aqbali jiray ducadiisa.
Ducadiisa. Asxaabigii oo Alla aqbali jiray ducadiisa.
Saxaabigii oo Alle aqbali jiray baryadiisa.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay Anas bin Malik.
Aad baa u mahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adiga oo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Magaca Cabdilaahi Maxamed Axmed.
Cabdilaahi, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatech. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha isku hal mar dhintay magacyadooda.
Isku mar ba dhintay? Ma garan labadaas.
Aad baa u mahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal, Ramadaan mubaarak.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Walaal, waan ku dhowahay, magacayga waa Khaliil Mahad Cali.
Khaliilow, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii uu Rabbi Alle aqbali jiray baryadiisa.
Saxaabigii ilaa uu Rabbi aqbali jiray?
Haa, baryadiisa.
Waa Cusmaan bin Cafaan. Daa Abubakar bin
May. Aad baad mahadsan. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maxamed, magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waa ku dhoway, aad baad mahadsantay walaal. Magacaygu waa Maxamed Faysal.
Maxamed, su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Asxaabiga ay malaa'igta soo booqatay. Saxaabigii ay malaa'igta soo booqatay. Saxaabigii ay malaa'igta soo booqatay. Camaar bin Yaasir.
Aad baa mahadsan tahay. Thank you. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan ku soo dhowahay, Bakar Mahad dhinaca magacayga.
Abubakar, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ah isku halka mar geeriyooday.
Wallaahi su-aashaa ma garanayo wallaahi jawaabteeda.
Aad bay umahadsan tahay. Thank you. Kariim.
Mid la mid ah.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirta magaciisa.
Asxaabiga ee malaa'igtu soo booqan jirtay, Sacad bin Waqaas. Mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Thank you. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Axmed Cumar.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal, haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Alfatech.
Okay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa geedka aanu xooluhu cunin magaciisa.
Geedka aanu xooluhu cunin wuxuu noqonayaa wagarwaaga malaha.
Maya. Aad baad mahadsan tahay, kuwaad guuleysan. Thank you.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin. Waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee isku halka mar dhintay magacyadooda.
Laba nebi isku hal mar dhintay walaalo ahaa. Wallahi su-aasha garan maayo.
Aad baa mahadsan.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Su-aal baa ku weydiinayaa, haddii aad su-aashaa ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya ay kuugu tala gashay shirkadda electroniga Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ka odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa geedka aanu xooluhu cunin magaciisa.
Geedka aan xooluhu cunin magaciisa garawaaga weeyaan.
Aad baad mahadsan. Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews.
Ku dhahay walaal Maxamuud, magacayna waxaa la Maxamuud Axmed Xasan.
Maxamuudow, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad su-aashaa ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay Alfatech. Su-aashaan ku weydiin waxaa ka odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaala ahaa ee isku halka mar dhintay magacooda.
Labadii nebi ee walaalahaa isku halka mar dhintay. Wallahi su-aashaas aad bay ugu adagtahay.
Aad baa mahadsantahay. Thank you. Kariim.
Ramadaan mubaarak walaal.
Magacaaga adiga oo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Shucayb Aadan.
Shucayba, su-aal baa ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda electroniga Alfatech.
Insha Allah waan isku dayayaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa ee halka mar wada geeriyooday magacyadooda.
Labadii nebi ee walaalaha ahaa haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun.
Maasha Allah, daawadayaal, waxa uu ku guuleystay abaalmarintii, waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay ugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin qaaliya oo ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Barnaamijkuna waa barnaamij su-aalo diiniya. Maadaama ood maanta ku guuleysatay abaalmarintani, ma rajaynaysaa inaad mar kalena la kulanto oo aad ka qayb gashay barnaamijka? Maxaa si dareemaysaa shucuurtaada?
Si fiican wallaahi, aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka ka qayb galo. In badan ayaan jeclaa insha Allah inaan ka qayb galo, laakiinse maanta ayaan ku guulaystay. Aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga iyo shirkadda maalgelinaysaba. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay. Thank you.
Ramadaan kariim.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Ku dhawo walaalo, magacayga Sacad Cabdiraxmaan Cali.
Sacadow, su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aashaa diiniga haddii aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Alfatech ee electroniga. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay magaciisa.
Cabdiraxmaan Sacd bin Mucaad.
Maya, aad baa mahadsantahay. Magacaaga adiga oo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Haddii aad su-aasha ku guuleysato waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee shirkadda electronic Alfatech. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii aabbihii oo gaala ku dilay dagaalka Beder.
Asxaabigii aabihii oo gaala ku dilay dagaalka Beder, Cubaydatu binu Caamir.
Maasha Allah, daawadayaal, waxa uu isna ku guuleystay abaalmarintii, waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay ugu talagashay shirkadda elektarooniga Alfatech. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin ay kuugu talagashay shirkadda elektarooniga Alfatech, waana markii ugu horreysay eed nagala qayb qaadato barnaamijka, waanaad ku guuleysatay. Bal ka waran shucuurtaada, mase laga yaabaa inaad mar saddexaad iyo mar labaadba aad nagala qayb qaadato barnaamijka?
Insha Allah haddaan mar kale wada kulanno waan igala qayb qaadan doonaa. Shucuurteedana walaahi hadirtaan dee wax halka kusoo koobi kara maaha, sababta waxaa ku guulaystay abaalmarin. Aad iyo aadna u mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkeenii su-aalaha diiniga aynugu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana iska kaashaday telefishinka Somnews TV iyo shirkadda elektroniga ee Alfateg. Waa anigoo aan Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Inta aynu maalinta beri ah hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa aniga iyo baxda kabramaanadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.